Maxaa sababa dayax madoobaadka? Waxaynu ogsoonahay in sanadihiiba hal mar ay dhacdo dayax madoobaad, walow lasii saadaaliyo. Haddaba saadaalintaasi mar run ayay noqotaa, marna sidii loogu talagalay uma dhacdo. Waxaynu ogsoonahay haddaba caawa inay dhacday dayax madoobaad ballaadhan oo ka dhacay sida Sacuudiga, Bariga Dhexe, Afrika iyo weliba Yurub iyo sidoo kale Aasiya. Dayax madoobaadkaasi haddaba wuxuu socday in ku dhow hal saacadood, waxaana jirta laba sababood oo labadaas sababood mid ka mid ah gaalada iyo muslimiintu waa ay isku raacsan yihiin, midda kalena muslimiinta ayaa aaminsan, gaaladuna waa ay khilaafsan tahay. Aan ku horeeyo midda laysku wada raacsan yahay. Taasi waxa ay tahay in dayaxu uu iftiinka ka qaato cadceedda. Haddaba waxaa dhacdabaa la sheegay in mararka qaar oo weliba dhif ah ay dhacdo in dayaxa iyo cadceeddu ay kala fogaadaan, taasi oo sababtay in dayaxu uu markaas iftiinkii loo baahnaa uu dhulka soo gaarsiin waayo, sidaasna uu ku madoobaado. Sababta labaadina waxa ay tahay mid ay shareecada Islaamku aaminsan tahay oo ah yaqiin iyo iimaan in looga baahan yahay dadka muslimiinta ah. Waa markaa dunidan aynu ku noolnahay ay dembiyadeenu ay ku bataan. Waa mar uu Ilaahayna xasuusinayo sababta dunidan la inoo keenay. Waa mar la inooga baahan yahay in salaado aynu tukano, Ilaahayna aan xusno, islamarkaasna dembiyadii aan galnay aan dambi dhaaf Ilaahay weydiisano. Markaa sababaha ugu weyn ee uu dayaxu u madoobaado, badi dadka culimada ah iyo sidoo kale dadka aan diinta Islaamka haysanba sidaas ayay aaminsan yihiin.